Oo wiilkayga aad duugaydaan, ilaa Ilaahay wiilashiina ha duugo, wiilashiina Alla ha duugo, reerihiina Alla ha duugo, adinka Alla ha idin duugo. Xaqaygaad ku taagan tihiin oo maalintii la arka aad faylagoyhayda. War Ilaahay haydin faylagooyo oo naartii Allah idinkugu bishaareeyo. War Ilaahay ka baqa, war rasuulkiisa ka baqa.
Mudane madaxweyne, waa ku barya, adaan ku barya, adaan ku hoos fadhiya, adaan ku codsanaya, xaqa ii fuli madaxweyne, madaxweyne adaaye, xaqa ii fuli, xaqayga ii fuli, xaqayga isii, mooryana igala tasha shalan kuu.
Shan muddaad, mudana madaxweyne, aad imarsiihe, shan aad imarsiihe. Mudane madaxweyne, masaakiin laga xaq daran yahaanahay. Xaqayga ku xisaabtan, Ilaahay ku xisaabtan, rasuulkiisa ku xisaabtan, xaqayga ii oofi. Xalay waxaan ku seexday saaka 2 saac in sharciga Islaamka la ii mariyo oo la ii qisaaso. Labadii saac markaan soo xaadirana waxaa la yidhi ka noqo. Waxaa muddo kalaa madaxweynihii qaatay. Waan ka naxay, waan ku dhibaatooday. Mudane madaxweyne, muddadan aad nimankan xaqdarayaasha ah ay wadaan iga daa.
Hooyo ma dhashaana laga ooyaana, wiilasheedii la laayaana waaga la xaqira, xaqiranta ay la xaqirayaan. Raalli ha ka noqon, kama noqonaysidi, raalli ha ka noqon, ka yeeli maysidi, ha ka yeeli.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa hadlayaa waa Qaliif Faarax Cabdille oo ku magac dheer Qaliif Faarax Deer. Waxaan kelmado yar inaan su-aasho rabaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye. Howl oo hore u soo galay oo maxkamadu soo dhammayday oo weli ii fuli diiday ayaan rabaa inaan su-aalo. Waxaa hawsha ku dheggan oo loo fuli la'yahay. Madaxweynaha waxaan ka rabaa cadaalad, waxaan mar labaad ka rabaa cadaalad, waxaan mar saddexaad ka rabaa cadaalad. Dadka inta u yimaada beenta u sheegaa waxba kama jiraan, lama heshiin, haddeer la heshiin maa, xoola ka qaadan maa oo cafi maa, diyana ka qaadan maa oo ku day maa, cafi maa oo daysan maa. Adiga madaxweynaha deegaanka Galmudug ah oo Mudane Axmed Cabdi Kaariye ah ayaanan diyo kaa qaaday, ma kaa qaadaayo. Ninkaa hooseeya iska badaa, ma kaa qaadaayo. Diyaanan ka qaadayn, heshiisaana la gelayn, waana la heshiihayn, mar dambaana la heshiihayn, mar horena lama heshiin. Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dalka degmada Galmudug, waxaan kaa rabaa xaqa inaad ii fulido oo saad horeba iigu fuliday iigu fulido, iigu dhammaystirto. Madaxweynaha intaasaan ku soo dhaweeyhaa. Waxaan sheegaa marka haddana aan u soo leexaa odayaasha iyo nimanka kugu taagan. Wax aan la heshiiyey iyo wax aan la heshiiyaha midna laguma arko. Maalna ka qaadan maaha, waana diyo ka qaaday, waana cafay, waana la heshiihayn, waana la heshii doonay. Mudane Axmed Cabdikaariye, waxaan kaa codsaa cadaaladda, waxaan mar labaad kaa codsaa cadaaladda, waxaan mar saddexaad kaa codsaa cadaaladda. Masaakiin la gardaran yahaan hee, xaqayga ii oofi, xaqayga ii oofi. Waxaan u leexaa kuwa kugu taagan oo maalintii la arkay aniga xaqayga inay isku taagaan raba. Oray idinla heshiin maa oo xoola idinka qaadan maa oo mag idinka qaadan maa. War madaxweynahana halu goynina, annahay dhibinina, ilaa Ilaahay idin dhibin oo Ilaahay idin dhibin oo Ilaahay idin dhibin oo wiilkayga aad duugaydaan, ilaa Ilaahay wiilashiina ha duugo, wiilashiina Alla ha duugo, reerihiina Alla ha duugo, adinka Alla ha idin duugo. Xaqaygaad ku taagan tihiin oo maalintii la arka aad faylagoyhayda. War Ilaahay haydin faylagooyo oo naartii Allah idinkugu bishaareeyo. War Ilaahay ka baqa, war rasuulkiisa ka baqa, war cirka ka baqa, oo dhulka ka baqa. War Ilaahay yow idin caroona, ka leexda xaqayga. War xaqa anugu aan iska leeyahay oo Ilaahay ii jideeyey.
Oo sharciga islaamku ii jideeyey war ka leexda. Markaan ku soo noqdo madaxweynaha, mudane madaxweyne, xaqa anaa iska leh, anaa Ilaahay ii jideeyey, anaa dhalay. Odayaashan iyo nimanka ordaahu ilama dhalin, ilamana laha, anaa iska leh, Ilaahay anuu ugu manaysta. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsaa inaad xaqayga ii oofido. Ninkaas Sakariye Asad Faarax cafi maa oo day maa, diyo ka qaadan maa oo ku cafi maa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabaa inaad ii cadaaladda ii fulido, inaad ii dhammaystirto. Waa ii bilowda inaad ii dhammaystirto. Kuwaan kuu imaaha wax ay ka yihiin male, waa dembi, waa dulun, waa waxaan Ilaahay raalli ka ahay. Waxaa dambe ha u dheg jebin. Maalinta shan muddaad, mudana madaxweyne, aada imarsiihe, shan aada imarsiihe. Mudane madaxweyne, masaakiin laga xaq daran yahaanahay, xaqayga ku xisaabtan, Ilaahay ku xisaabtan, rasuulkiisa ku xisaabtan, xaqayga ii oofi. Xalay waxaan ku seexday saaka 2 saac in sharciga islaamka la ii mariyo oo la ii qisaaso. Labadii saac markaan soo xaadirana waxaa la yidhi ka noqo. Waxaa muddo kalaa madaxweynihii qaatay. Waan ka naxay, waan ku dhibaatooday. Mudane madaxweyne, muddadan aad nimankan xaqdarrayaashaahu ay wadaan igadaa, waa ku baryaa, waan kaa codsaa. Mudane madaxweyne, xaqayga u fiirso, xaqayga arag. Anaa dhalay, Ilaahay anaa u siiyey, anaa uga soo gooyey. Nin ila dhalay ama ila leh ama ila koriyey ama ila barbaariyey midna laguma arko. Nin walbaaba xaqaas sida loo duugo u ordaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 14-ka iyo 100-kan kugu salaamay, mudane madaxweyne Axmed Kaariye. Aniga oo Faadumo Cali Miraa Cabdulaahi Khaliifna hooyadiisa, waxaan kaa doonahayaa 8 saac oo hameynimaan kuu imid, waadii saxiixday, waana kuu duceeyey. Ducadan kuu duceeyey inaad isdaba dhigato, inaad iga daydo ma dadka beenta kuu sheegaa, beenta kuula imaaha, oo caqabada igu haaya, oo islaamnimada ka fogaaday, oo xaqduugga, oo mooryaanta, oo 24-ka annaga ciribta nooga taagan. Xaalaa leeyidhi wiilkaada xaqiisiyaa laguu fulaa, cadaalad baad helaydaa. Saaka 2 saac markaan usoo diyaarin goobana waxaa leeyidhi caqabad baa timid, madaxweynihii baan dib u dhigay. Madaxweyne, anaa xaqa wiilka Ilaahay isii, anaa dhalay, 10 biloodan uurka ku qaaday, ifkaan ku qaaday, 2 sanaan midna uurka ku siday, midna dusha ku siday. Waa kuu imid oo markaan kuu imid waxaan ku yidhi, madaxweyne, maqaayadna bac baa la iiga keenaa cambuulo, muxuu ahaay, hoteelna hoys baan ka dhigtaa. Sidii baanu ah, ma tegin. Araggayga waad aragta, muuqaashayda waad aragta, hortaadaan soo fadhiistay, adaa ii saxiixay, waa kaaga duceeyey, waa kaaga mahadnaqay, waa kaaga farxay. Sidaan kuugu farxay iiga farxi, cadaaladda isii. Ha igala tashan ummadda qabqablaha, ha igala tashan ummadda dadka kala dilay, ha igala tashan ummadda meelay ka timid aan looqoon, ha igala tashan ummadda aan xaqa igu lahayn, ha igala tashan ummadda aan ila dhalin, ha igala tashan ummadda aan xaqdarrada u doodayda, xaqdarray u socdaan, ummadda xaqdarrada ku socota ha igala tashan.